Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee mayalka adag, Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare, oo maanta warbaahinta la hadlayey, ayaa waxa uu si adag u naqdiyey baratanka xukuumaddu taageerada ugaga dhex raadinayso xisbiga talada haya ee Kulmiye bulshada ku nool deegaanada abaaruhu haleeleen ee bari iyo galbeed labadaba. Mudane Dhoolayare si kulul waxa uu uga hadlay ku takrifalka wasiirada xukuumadda wakhtigeedii iyo kororsiimadeedii labadaba idlaysatay ee sida aan gabashada lahayn hantidii ummaddu lahayd, siduu sheegay, boob iyo dalaandaliyay ugu wada.
Waxaynu ognahay waddanka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan oo ay dad iyo xoolaba, xoolina dhinteen, dadkiina khatar ku jiraan. Iyadoo ay taasi jirto, waxaynu ognahay xukuumaddii iyo wasiiradii inay ku mashquulsan yihiin saskii ay ka qaadeen xisbiga Waddani taageeradiisii badnayd ee muddadanba ka socotay waddanka. Waxaynu ognahay dhaqaalihii lagu caawin lahaa shacabka abaaruhu hayaan inay xukuumadda ku isticmaasho taageero aan jirin oo ay ku iibsanayaan shacabka. Shacabku lama iibsan karo lacagta iyo shacabkana lacagta ayuunbaa dhammaanaysa. Marka xukuumadda waxaan leenahay, u soo jeesta dhibaatada dalka ka taagan iyo abaaraha ka taagan saa wax uga qaban lahaydeen, oo aan loo baahnayn in maanta ay ku mashquulaan taageero ay Kulmiye u raadiyaan. Ta labaad, waxaa jirta wasiirada xukuumaddu halkii looga shaqayn lahaa si collective ah oo wada jira, nasiib darra waxay noqotay wasiir waliba inuu booyadu la cararo reerkoodii. Waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu saaray guddi abaaraha ah. Guddidaasi ilaa imika wax ay dhaqaajisay ma jirto oo aan ka ahayn wasiir kolba 10 booyadood oo si iskiya oo aanay xukuumaddu si wada jira ugu shaqaynahayn.
Aadan Dhoolayare dhinaca kale waxa uu wax laga xumaado, taagdarri iyo tamar la'aan ku tilmaamay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee qabashadiisii 10 bilood ka hor da'yarta dhaxal siisay inay qabyaaladi kala irdhayso, taasoo uu sheegay Dhoolayare in xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaruhuba taagdarraan iyo tahlinwaa dartii ay ku qaadatay muddadaasi dheer sidii isreebreebka ciyaarahaasi sideedii kooxood ee isugu soo hadhay ay tartanka ugu qaban lahaayeen. Maantana, buu yidhi Mudane Dhoolayare, qabashada ciyaarahaasi daa'yartii haddana mar kale xukuumaddu qabyaalad iyo ciyaaro la siyaasadeeyey ayay ku kala qaybisay, taasoo buu yidhi maanta maraysa in wasiir weliba gobolkii ama tuuladii uu ka soo jeeday ciyaartooygii ka yimi uu gaar u casumayo.
Dadka abaaruhu ay ka taagan ay hayso oo ay moogan tahayba ay hudheello casuumadahood iyo taageerayaal ay raadinayaan, ay waxaa ku mashquulsan yihiin. Waxaynu ognahay waxa waddan ka socda ciyaarihii gobollada. Ciyaaraha gobollada waxaa heerkan soo gaadhsiiyey nidaam xumo ka dhalatay wasaaradda ciyaaraha iyo xukuumadda. Waa ciyaarihii sanad ka hor la qabtay, waxay ku timid inay heerkaas soo gaadho maanta semifinalkii la ciyaarayo qabyaalad. Aynu ogeyn sanadkii hore Burco wixii ka dhacay, Hargeysa rabshadihii ka dhacay, Boorama rabshadihii ka dhacay, ee ay xukuumaddu xakamayn kari weyday dhallinyarada inay jahayso oo ciyaaraha ay sanad walba ciyaaro caadi oo socdaan oo Serie A iyo koobab la dhigo oo lagu mashquuliyo dhallinyarada halkay ka tahriibi lahaayeen ama nabadgelyo darre magaalada ku samayn lahaayeen. Waxaynu arkaynaa wasiiradii ilaa afhayeenkii madaxtooyada oo gobolladii ciyaarihii ee dhallinyarada si reeraysan u casuumaya oo ay fawaaxish iyo ceeb ku tahay xukuumadda. Waxa keliya ee taa xaqu leh barasaabada, inuu barasaab waliba gobolkiisa ciyaartooyga ka socda oo keliya casuumo, laakiin wasiir gobolku ka soo jeeday iyo afhayeen gobol ka soo jeeday iyo maareeyo gobol ka soo jeeday casuumaya xukuumadda, waxaynu arkaynaa waa qabyaaladda ay ku shaqayso xukuumaddu. Taasina ceeb bay xukuumadda iyo wasiiradaba ku tahay inay casuumaan dhallinyarada gobolladooda ka soo jeeda, waayo xukuumadda iyo wasiiradu waxay u dhexeeyaan waa xukuumaddii dhexe. Xukuumadda dhexe gobollada waxa u qaabilsan barasaabada. Taasi waxa weeye inay wasiiradu dhex u ahaadaan dhallinyarada ciyaartooyga oo ay qabyaaladda iyo dhibaatada ka daayaan.
Sidoo kale Dhoolayare waxyaabaha uu ka hadlay shirkiisan jaraa'id waxaa ka mid ah:
Waxaynu ognahay in dhinaca kale Masar Xirsi oo kale, wasiir Xirsi hadalhayntiisii iyo sasku Kulmiya ka qaaday ayaa ku batay. Waxaanu leenahay wasiir Xirsi waa lambar 10-ka ama lambarka 10aad buu uga ciyaaraa xisbiga Waddani.
Waxaynu arkaynaa inuu khalkhal badan ku riday xisbigii Kulmiye. Waxaynu ognahay difaaciisii inuu jebiyey. Waa taasina waa bilow. Maxay ahayd, waxaynu daawan doonnaa, inuu ogaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo kama dambaysta iyo sida haddii la xisbiga Wadani oo diyaar u ah weerar iyo difaacba inuu jebiyo xisbiga Kulmiye haddii Ilaahay. Qodobka aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa la hadal hayaa saldhigga la doonayo in Berbera ay dowlado shisheeye ay dowladdu heshiis kula gasho. Waxaynu ognahay dekedii Berbera, waxaynu ognahay in dhaqaale iyo horumar aynu ku bedelanay, waynu aqbalnay taa, laakiin saldhigga Berberi wuu ka duwanaanayaa sidii dekedda oo kale, waayo waa xasaasi. Haddii ay noqoto in laga sameeyo saldhig military, waxa aynu ku bedelanayno waa inuu noqdaa aqoonsi ee aanu noqonin dhaqaale.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.